Maamulka golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn oo horkacayo maayirka degmada, maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, xogayaha maamulka fulinta, wasaaradda dib u dejinta ee degmada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa la wareegay deeq raashin oo ka kooban 600 oo qoys. Deeqdani oo ahayd deeqdii gurmadka abaaraha ah ee lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xukuumadda Somaliland ugu talagashay. Deeqdan ayay si rasmi ah u kala direen maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, waxayna u kala direen deegaanadii ay abaartu aadka u saameysay.
Degmada Ceel Afweyn waxaana soo gaadhay oo xagga guddida abaaraha ee heer qaran naga soo gaadhay 600 oo qoys. 600-daa oo qoys waxaan u kala qaybinay lix tuulo. Lixdaa tuulo oo kala ah Siigadheer, Galyaqac, Huluul, Badhigelis, Kalshiikh. Intaasaan u kala qaybin. Waxayna ka kala kooban yihiin shub bariisa, shub daqiiqa iyo shub sonkora iyo cagad saliida. Qoyskiiba intaasuu leeyahay oo heer qaran naga soo gaadhay, waanuna gaadhsiinay goobihii oo dhan.
Waxaanu ka haynaa raashinkaas waa 600 oo qoys oo loogu talagalay. Waxay ka mid tahay 2500 oo u soo guuray gobolka Sanaag ayay degmada Ceelafweyn 600 ka heshay. Sidaa darteed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu ka guddoonnay, aanu kala wareegnay, annaguna sidii nala faray aanu ku wareejinnay goobihii loo cayimay. Qaarna way gaadheen, kuwa kalena haddeeray gaadhayaan insha Allah. Waa kuwa annaga la taagan. Waxaan saa ku wargelinaynaa cid kasta oo halkaa nagala socota. Aad iyo aad baa umahadsantii dhammaantiinba. Waxaanu leenahay wixii dambena waanu sugaynaa degme ahaan, iyadoo intan ka roon haddii la yidhaahdo.
Ceel Afweyn waxaan halkan ku joognaa maamulkii degmada iyo maamulkii degmada Huluul oo ka mid ah magaalooyinka aanu gaadhsiinayno raashinkan 600 oo qoysa, annagoo ku wareejinnay qoondadii ay lahayd degmada Huluul, maamulka degmada Huluul. Degmooyinkii kalena qaarna aanu gaadhsiinay, kuwana ay hadda ay u bixi doonaan gaadiidku. Runtii guddida abaaraha iyo xukuumaddaba waan uga mahadnaqaynaa gargaarka la soo gaadhsiiyey dadka ay saameeyeen abaaruhu. Degmadan Ceelaf Weynna waxay ahayd magaalooyinkii ay abaartu aadka u saamaysay. Ilaa alaankana waxaa jira meelo badan oo aanay gaadhin raashinku aanu ka sugayno.
Halkan ku guddoonnay oo guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobol baanu ka guddoonnay raashin dhan 600 oo qoys sidaa la sheegay. Raashinkaas oo isugu jira waxa weeyaan sonkor, daqiiq, bariis iyo saliid, afartaa aytam ka kooban. Qoyskii weliba wuxuu helayaa saddex shub oo kala duwan iyo caagad saliida. Waxaanuna gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shan goobood oo sidaa la sheegay ah Huluul, Kalshiikh, meesha la yidhaahdo Barigelis, Galyaqac iyo Sigadheer. Intaasuu raashinkaasi gaari doonaa. Waanu ka guddoonnay guddida heer qaran iyo heer gobolba, aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye ka ah guddida abaaraha heer qaran, xogogaalla ka ah degmada Ceelafweyn iyo duruufteeda. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, dee Ceelafweyn waad og tahay duruufteeda, waadna ka warhaysaa. Haddeerna duruuf ba'an baa ka jirta. Duruufta ka jirtaana waxay tahay deegaankii markii hore abaaruhu saameeyeenee aanu raashinka gaadhsiinay, maanta roobab yarar baa ka daayo, waa lagu hayaamo, dadkii waa isku hayaameen. Halkaa waxa weeyaan dee dhulkii aan waxba ka soo bixin ayaa laysku buuqoo laysku hayaamay. Abaartii iyo biyola'aantiiba halkii bay tahay. Waxaan leenahay waxaana waanu guddoonnay. Dee waxa weeyaan duruufta Ceelafweyne weli waa halkii. Taasi waa intaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagana waa u mahad celinaynaa sida hagarla'aanta ee waxa weeyaan bulshadiisa ula dareen yahay.
Haddaanu nahay Huluul, 200oo qoys oo raashina oo isugu jira dhowr aytin waanu gaadhsiinaynaa ciddii naloo ku dhiibay haddaanu nahay maamulka Huluul.
Ceelafweyn waxaa soo gaadhay 600 oo kiis oo layidhi goobaha kale siiyo tilmaamo farkufiiq leh. Anigu waxaan ka mid ahay degmada Huluul guddoomiyaheedii. Waxaana ay noo dhiibeenoo aanu ka guddoonnay 200 oo qoys.
Axmed Maxamed Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland.